Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle ayaa maantay Beledweyne ka daahfurtay mashruuc loo yaqaano Deegaan Bile oo ay fulinayso hay'adda IOM iyo sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Gudaha Hirshabelle oo iskaashaday. Mashruucaasi waxaa loogu talagalay in uu ka shaqeeyo degmooyinka Matabaan iyo sidoo kale Maxaas, waxaana uu ka shaqeyn doonaa horumarinta degmooyinkaasi. Shirkaasi waxaa ka qayb galay madax ka socota hay'ado caalami ah iyo qaar ka mid ah maamulka gobolka uu ka mid yahay Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Cabdi Daahir Kuure Karoore.
Mashruuc la yidhaahdo Deegaan Bile ayaan daah furaynay oo laga daah furayay degmada Beledweyne, loogana shaqeyn rabaa degmada Matabaan, deegaanada Matabaan locationo ka mid ah sida tuulooyin badan oo kamid degmada hoos yimaada iyo magaalada townka laga fulin rabo. Mashruucaas waxaa la yidhahdaa Deegaan Bile. Waa mashruuc xasilinta ka mid ah oo hay'adda IOM ay fulinayso, Midowga Yurubna uu taageerayo. Marka waxaan ahaynay wasiirka boostada isgaarsiinta iyo aniga iyo hay'adaha ka shaqeeya mashaariicdaas sida Midowga Yurub iyo IOM iyo hay'ado kale. Maanta halkan waxaan ku soo dhaweeyey hay'adahaas maamulka gobolka iyo degmada, sidoo kale bulshada civil society-ga iyo ururka dhalinyarada ama youthka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahay kulanka mashruuc lagu daahfuray odayaasha dhaqanka gobolka qaybo ka mid ah. Waxaan wax badan isla qaadaa dhignay sidii dalkana loo nabadeyn lahay, gacanna loogu xoreyn lahay, gacanna dadka loogu heshiisiin lahay, isla markaasna mashaariicda horumarinta looga dhaqan gelin lahay gobolka Hiiraan ama Hirshabelle oo dhan. Hadda waxaan shaqada ugu weyn ka mudnaa degmada Matabaan iyo degmada Maxaaseed iyo degmada Beledweyne qaybteeda bariga. Mar dhowna waxaa bilaaban doona dib u xoreynta galbeedka gobolka Hiiraan oo dhan si loo gaarsiiyo horumarka dowladnimada iyo mashaariicda horumarinta.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Maxamed Cumar Salaad, isku-duwaha mashaariicda iyo horumarinta hay'adda IOM.
Mashruuca Deegaan Bile oo maanta aan u nimid magaalada Beledweyne inaan ka daahfurno waa mashruuc inta badan ka shaqayn doona kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada, inta badan meelaha bulshooyinka ay daashadeen abaaraha iyo maxaan ku idhahdaa colaadaha. Khaasatan mashruucan wuxuu xoogga saari doonaa degmada Matabaan, afar meelood oo ka mid ah magaalada weyn ee Matabaan gudaheeda iyo hareeraheeda, iyo saddex tuulo kale oo ama saddex deegaan oo waaweyn oo degmada u dhow: deegaanka Qodqod iyo deegaanka Tekeraale iyo deegaanka Beergadiid. Dhammaan deegaanadaas waxay ka mid yihiin deegaanadii ay colaadihii sokeeye saameeyeen, abaarihii iyo dhibaatooyinka ka dhasha cimilada isbedela iyo abaaraha soo noqnoqda ee deegaanka. Mashruuc wuxuu caawin doonaa bulshooyinka deegaanka degan, wuxuu ka caawin doonaa in loo dayactiro meelaha inta badan dadku biyaha ku kaydsadaan sida barkadaha iyo ceelasha, iyo abuuridda ama kaabidda dhaqaalaha yaryarka ah ama wax soo saarka yaryarka ee bulshada ay leedahay, ha ahaato dhanka xoolaha la dhaqdo, ha ahaato beeraha yaryar, ha ahaato maxaan ku idhahdaa mashaariicda yaryar ee dadku kabaaya income-kooda, ay ka mid tahay farsamooyin yaryar ahoo loo tababari doono dumarka iyo dhalinyarada iyo qaabka casriyeynta habka loo beeraha loo tabcada. Waxaan ognahay in ceelal fara badan iyo meelo biyo badan ay jiraan, biyahaasna aan loo isticmaalin qaabkii loogu talagalay. Mashruuc wuxuu ka shaqayn doonaa in ceelasha jira ee deegaanadaas aan sheegay inuu dayactir ka sameeyo, solar saaro, wixii u baahanna barkado dheeraada loogu daro iyo biyo meel lagu kaydiyo. Waxaa sidoo kale uu mashruuca aada xoogga u saari doonaa in la dayactiro barkadaha biyaha inta badan roobka ay geliyaan, dadku ay isticmaalaan ee baadiyaha fogfog ku yaallo, kaasoo ay dadku ay awoodi karaan in waqti dheer biyuhu ay sii kaydiyaan, xoolahana loo isticmaalo. Waxyaabaha inta kale inta badan mashruuc uu xoogga saari doono kale waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada dhammaan, in barnaamijku uu noqdo barnaamij wax isku darsi ah oo qolo walba wixii karaankeeda ay ka geysato. Waxaa kaloo aan samayn doonaa barnaamijka wax isku darsiga ama grant matchingka loo yaqaano oo meelo badan hay'addu ay ka fulisay sida Galmudug iyo gobollo kale, ayaa isagana waxaan keeni doonaa Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Matabaan, kaa oo ka shaqayn doona inta badan in bulshadu ay wax ku darsato mashaariicda si loogu kordhiyo loogana jawaabo baahiyada markaa gaarka ee bulsho walba ay leedahay.